Raxiim. Wuxuu Allah yiri subxaanahu watacaala: wujuuhun yowmaidin naacima. Wujuuhun wejiyaalna yowmaidin maalintaas, yani yowma alqiyaama, waxay ahaanaysaa naacimatun, mid nicmaysan bay noqonaysaa, sidii aan usoo marnay aayadda Ilahi yiri: tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim. Yani naciimka wanaagiisii iyo barwaaqadii baa ka muuqanaysaa layiri wejiyaashooda. Wujuuhun yowmaidin musfira baa mar kale Ilahi yiri, wejiyo maalintaas waa musfira, waa kuwa iftiimaya, nuuraya. Lisacyihaa, dadaalkeedii oo sacyiga adduunkan ay usoo gashay cibaadada Allah, raadiyatun, waa mid ka raalli noqotay. Yani wejiyaal nicmaysan oo dadaalkii adduunkan soo mareen oo soo dadaaleen raalli ka ah. Waxay raalli u noqdeenna waxa weeye markay arkeen abaalmarinta wanaagsan Ilaahay uu ku abaalmariyey ay raalli noqdeen. Waxa weye mar walba waxa weye abaalmarinta Ilaahay subxana watacaala muuminiinta uu abaalmarinaya uma dhigno baa la yidhi, macnaha arrintaa uma dhiganto dadaalkay qabteen, bifadli Ilaahi zaa'ida la socda. Maxaa yeelay waxaa lagu garan karaa baa la yidhi cimriga baniaadamka dhan baa wax yar oo tirsan. Haddii xataa maalin walba uu Ilaahay caabuday oo ikhlaas ku caabuday maalin nicmo a loogu bedeli lahaa ay isla ekaan lahayd oo wax ka dhammaanaya noqon lahayd bale. Laakiin abaalmarinta hadda waxa weeye waa abaalmarin aan go-aynin, khaalidiina fiiha abadan, nicmo aan go-ayn oo aan meel aan lagu jiranayn oo lagu gaboobayn wey. Marka waxay noqonayaan bal lisacyihaa, wajiyaashaas dadkaas jannada galay dadaalka adduunkan soo dadaaleen, raadiyatun, kuwo ka raalliya noqonaya. Fii jannatin, janno dhexdeed, beera dhexdood, caaliyatin sarreysa, caaliyat lqadr, xagga qadarka maarata qiimaheeda uu sarreeyo, makaankoodana uu sarreeyo. Waxa weeye beertu markay tahay beer meel sare ku taalla iyo beer meel hoose oo godan ku taalla isku qiimo ma ahan, isku wanaag ma aha. Waxa wanaagsan midda meel sare ku taalla. Siduu Ilaahay ugu shabahay mu'miniinta camalkooda, kamathali jannatin birabwatin, janno macnaha ku taalla rabwa, meel sare, asaabaha waabilun faatad ukulahaa dicfayn. Marka sarreynta xataa waxa weeye qiimaha beertay maarata ka mid tahay. Marka fii jannatin, jannay ahaanayaan dhexdood bale, caaliya sarreysa. Jannadana waxa weye waa darajaad oo kala sarreeyo, sida maaragtay Qur-aanka laga fahmayo, oo dadku waa kala sarreeyaan, xadiiskana waa sheegayaan, Ilahay waa kala fadilaya: undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd walal-aakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiilan. Shuhadada keliya nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam waxaa loogu talagalay 100 daraja, maa bayna darajatayni kamaa bayna samaai walard. Labada darajo waxay isku jiraan buu sida samai arladu ay isku jiraan oo kale. Jannada dhexdeeda waxaa la yidhi: laa tasmacu, maqli maysid, fiihaa laaqiya, laaqiya la maqli maayo, kelima oo laqwi lama maqli maayo. Laa tusmacuna waa la weriyaa, la maqli maayo fiiha laaqiya. Laa tasmacu, maqli maysid, fiiha fi ljanna, axadkii galaa maqli maayo laaqiya, mid laaqiya ah, cay ha ahaato, dhaar beena ha ahaato, hadal mala yacni ha ahaato, waxaas oo dhan lagu maqli maayo wey. Marka inay nicmo tahay arrintaas, meel aan laqwi lahayn oo qofkii la geeyey inay arrin nicmo tahay, waxaa la yidhi waxaa dareema dadka macnaha adduunka mu'miniinta ku ahoo laqwiga nacab, oo mu'miniinta sifaadkooda waxaa weye inay maaragtay xaqa jecel yihiin in dhegeystaan, laqwiga inay ka jeesadaan. Waladiina hum can illaqwi mucriduun ba ilahi, waa kuwo maaragtay laqwiga mucriduunkaaba ka jeesanaya. Waidaa samicuu laqwa acraduu canhu ba ilahi, hadday laqwiga maqlaan, hadalka baatilka maqlaan, acraduu canhu, waa ka jeesadaan. Marka laqwiga waaba neceb yihiin mu'miniinta. Marka adduunkan maadaama laqwi uusan ka dhammaanayn oo wax laqwi ka hadlayo mar walba qofka lagu imtixaamayo, Ilaahay wuxuu ugu naxariistay aakhiro meel aan laqwi lahayn oo laaqiyo laga maqlayn in la geenayo. Fiiha waxaa dhexdeeda ahaaday jannadaas caynun, ilba ahaatay, jaariya oo rooreysa, oo macnaha dareereysa, il dareereysa oo biyo ah ayaa ahaaday. Yani ilahaas qulqulaha iyo macnaha ina wixii ay marna ku ayno biyo la waayeyno, ereyga adduunka lagu yaqaanayo inaan jannada jirin baa Ilaahay noo cadeynaya subxaana. Masalu ljannati alatii wucida almuttaquun, jannada loo ballan qaaday taas kuwa Allah ka baqay oo alla waxiday. Waxaa la yidhi fiiha anhaarun min maain hayra aasin, waxaa ahaaday dhexdeeda la yidhi webiyo oo ah biyo aan isbedelin oo doorsoonaynin. Wa anhaarun iyo webiyo baa layidhi oo min labanin caana ah oo lam yatagayar dacmuhu, dhadhankiisa bedelmin. Wa anhaarun iyo webiyo min khamrin, khamre ah oo ladatin lishaaribiin, oo u macaan ah kuwa cabahaya baa layidhi, aan ahayn khamrada adduunka qurunka ayaga lagu wareerayay. Wa anhaarun iyo webiyo baa layidhi oo min casalin, malab ah oo musafan la siiyey. Marka waxa kan adduunkan dadku ay jecel yihiin, aakhiro waxa weeye wax lagu dhibsoonayo la rayraayo oo maca sida Ilahay u naxariisto weeye. Saasaa maarata macnaha Ilahi subxana watacaala waa nasinhayaa, wax allaale wixii maaragtay ay u bahnaayeen o dhan waa helayaan bale. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wa taladu lacyun, wax walbo nafta ay jeceshahay ishuna ay ku raaxaysanayso waa helayaan bale. Fiiha waxaa ahaaday dhexdeeda layihi suruurun, sariiro oo marfuucatun oo sarreeyaal kor loo qaaday, sariiro kore ayaa Ilaahay subxaana watacaala u yeelay, oo marka waxaa la yidhi ay daawanayaan ilaa iyo meel fog ay arkayaan.
Cala alaraa'iki yanduruuna, nadaраdoodana ay meel fog gaaraysaa la yiri, xoog badan tahay. Wa akwaabun iyo koobab oo mawduucatun oo dhigdhigan oo diyaar ah. Mar allaala markay webiyaashaas u baahdaan inay wax ka cabaan, waxaa la yiri akwaab iyagoo koobab ku diyaarsan bay iska yaalyaaleen baa layiri. Wanamaariqu iyo barkimooyin, wasaa'id baa lagu fasiray, masfuufatun oo safan, waa barkimooyinka maarata lagu sifto ama lagu fariisto. Iyagana waxaa la yiri masfuufa weye, majaalista waxa weye waa diyaar, macnaha waa kuwa maarata u safan oo iska dhigdhigan bal wax qurmuuna qurmo noqonayo, xumaanayo, la bedelayo, mar la meelayo, si adduunyada lagu yaqaano kale imaa. Wax waxa weeye meeshoo dhan waa wax nadiif ah oo daahir ah oo wanaaggiisa iyada mooye iyo quruxdiisa ziyaadka maahana wax nusqaamaya ma jiraan. Wazaraabiyu iyo kadiifado mabsuufatun la fidiyey, waa kadiifadaha waxa weye lagu tukado oo laguna fariisto oo leh faraqyada le baa la yihahdaa zaraabi. Halka xaba waxa weye zariiba baa la yihahdaa. Marka zaraabidaas waxaa la yidhi ku fidsan oo mabsuufatun ba ilaah yidhi, wazaraabiyu mabsuuf. Wax walba oo qur-aanku inoo sheego oo jannada laga helayana waa loo soo dhaweynaya qofka caqligiisii, taqriib weeye. Ee waxa weeye ilaa waxaa la yidhi waa wax marna aan maaragtay indhaha bini'aadam kusoo dhicin, ayaan arkin, qalbigoodana aan kusoo dhicin. Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadira calaa qalbi bashar baa nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Waa wax ilna arkin, ilna maqal, qalbi bini'aadam kusoo dhicin. Hase ahaatee waxyaabaha nicamka hadda ay u yaqaaniin oo dadka adduunyada ay ku haystaan waa lagu shabahaya. Fawaakihda marka laga hadlayo, waxaa laga hadlaya fawaakihda yaqaaneen oo loo sheegaya adduunka u yaqaaneen inay fawaakih wanaagsan yihiin oo nicmalada ay jecel yihiin, kuwii baa looga sheegaya inay jannada uga horeeyaan iyagoo badan oo maaragtay badankoodana uu aada u wanaagsan yahay. Intaa markii sifadii jannadii looga gudbay, waxaa loo soo noqday dadkii oo tawxiidka diidahayay oo iimaanka maarata daxdinayay baa aayaadka kowniga lagu jeedinaya. Sida hore u sheegnay, waxa weye aayaadka kowniga ah waxay daliil u yihiin dacwada nabigu fidinayo, alla keliya waa in maaragtay la waxido oo keligii la caabudo oo suldaankii awoodda koonkaana loo qiro. Arrintaasoo gaalada ay diidahayeen oo Allah iyagoo qirahayo sheeganaya inay rumaysan yihiin, haddana ay u sharig yeelayeen oo suldaankii adduunkan dad siiyeen, wax u xalaaleynayo, wax ka xarimayo ay siinahayeen. Dhinacii kale waxa weye awood ay u rumaynayeen koonkaas sare in lala maamulahayo, Ilaahay shurakaa iyo shufacaa leeyahay, oo marka iyaga loo sii marahayo, Ilahay wixii laga raba iyaga laga sugayo inay alle uga soo dhameeyaan. Marka dacwada iimaan billahi dadkaa diidanaa oo alle inay u sharig yeelaan rabay, oo wamaa yuuminu aktaruhum billahi ilaa wahum mushrikuun ilaahi, dadkaas marka dacwada loogu yeerayo ah tawxiidka oo inay arbaabta ka tagaan, adiladeeda waxaa ka mid ah aayaadkan kowniga ayaa Ilahay la maamula arrimaha, yaa la abuuray kownkan. Marka mar allaale markii laisku jeedinayo aayaadka kowniga ah, waxa weeye waa xujo oo gaalada la hordhigayo oo lagu xujeynayo shirkigan ay sameynayaan oo fil uluhiya inuu baatil yahay. Marka iyagu waxay qirahayeen macnaha tawxiid rububiya qirahayeen, kownkan Allah keliya abuuray oo Maalik yahay oo naasic yahay oo kan wixii dhimanayana dilahayo alla yahay, wixii noolna nooleeyey oo Allah yahay bay qirahayeen. Marka maadaama ay arrintaa qirahayeen, taas waa marka qiridda ay qirahayaan ba ah oo xujay ku tahay macnaha inaan laga baqi karin oo lakala saaran karin oo la adeeci karin oo laga sharc qaadan karin uluhiya oo ay diidanaayeen inay xaq tahay. Waxididaasi waxaa u daliila rabbinimadan ay qirahayaan oo koonkan Allah siiyeen iyo mulkigiisiiba. Ilahi wuxuu yidhi afalaa yanduruuna, mayan fiirinayn, ilal ibili, geela mayan fiirinayn bal kayfa khuliqat, sida loo abuuray. Waa xayawaan ay yaqaaniin oo aada ay ugu intifaaci jireen oo xoolahooda kan ugu qiimaha badan buu ahaan jiray geel. Marka geelaas maxay u fiirin waayeen bal sida loo abuuray? Xayawaan adag baa laga dhigay oo bini aadamku wax allaale wax u baahan yahay ay ka helayaan. Mar waa qalanahayaan, hilibkiisay ku noolaanayaan, mar waa maalahayaan, caanay ka helahayaan, mar waa rabaanhayaan, waa ku guurahayaan oo waxay u baahnaayeen maaragtay oo inay ku qaadanahayaan dhabarkeeda xoogga leh. Haddana waa mid adkeysi badana oo waxa weeye oo wax badan macnaha biyo la-aan joogi kara oo sabr badan oo dhulka ay deganaayen carabta oo amalaha ahaa ee biyaha ku yaraayo, waa xoolo u adkeysan kara oo safiinatu saxraa bay u yaqaaneen, waa doonta lama degaanka loo raaco weye. Waxa weeye haddana xooggaa iyo weynankaa leh, haddana ilmo yar baa kaxaynaya oo waxa weye hogaan inta lagu xiro baa wiil yar baa maarata xariga qabanaya oo wadahayo oo soo dhaaminayo, soo raraya. Marka xayawaankaas waxa weye waxaa lagu garan karaa Ilaahay subxana watacaala baniaadamka inuu u naxariisanayo oo ka warqabo oo waxay u baahan yihiin uu diyaariyey ayuu daliil u tahay. Bini aadamkan in laga warqabo maarata uusan ahayn wax inta la abuuray laga tegey oo wax waxa weye la xanaaneynayo, la dhaqaaleynayo inuu yahay oo loo nicmeynayo ayay daliil u tahay. Taas marka waxaa la rabaa iyaga inay ku bixisa inay islaamaan oo Rabbiga u nicmeynayo u hoggaansamaan. Kadalika yutimu nicmatahu calaykum lacallakum tuslimuun, si aad u islaamtaan baa Ilahay nicmada kugu taam yeelaya. Afalaa yanduruuna, miyan fiirinayn, ila libili, geela xaggii, kayfa khuliqad, sida loo abuuray, wa ila asamaa'i, samada xaggeedana sooma fiirinayn, kayfa ruficat, sida loo qaaday. Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha.
Yani tirar celinaya idinkoo aan arkaynin baa Ilahay samada kor u qaaday oo saqfi sare ka dhigay. Wajacalna samaaa saqfan maxfuudan baa Ilahay ka dhigay. Saqfan yani saqfi koraa laga dhigay oo maxfuudan ahoo la xifdiyey oo aan soo dhacaynin. Ma Ilahay waxa weye kan qabanayaa liyi samaawaadkii arlada. In Allaha yumsiku samaawaati walard an tazuulaan, inay zuulaan Ilaahay baa maaragtay celinaya, ka celinaya. Wayumsiku samaa an taqaca cala alardi ila biidni. Samada Ilahay baa ka haya in arlada kusoo dhacdo. Marka samadaas waxa weye cibrada oo aayadda uga koraysa oo habeenkiina xidigaha badan ay ku arkayaan oo nuurka badan ku arkayaan, dayaxa ku arkayaan, maalintiina daruuraha ay ku arkayaan oo qoraxda dhex maraysa ay ku arkayaan. Samadaas kore waxa may fiiriyaan kayfa ruficat, ma keligeed baa isqaaday? Arrinta da-da weyn oo iyaga lagu dul akrin jiray. Am khalaqu samaawaati walard bal laa yuuqinuun, am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun ba Ilahay. Ma iyaga waxaa la abuuraa la yiri shay la-aan iyo sabab la-aan oo cidna ma abuurin miya? Am hum alkhaaliquun, mise iyaga khaaliqiintii wixii wax abuuray? Am khalaqu samaawaati walardi, mise samadii arlada abuureeno? Bal laa yuuqinuun, ba waxba ma yaqiininayaan, ma rumaynayaan. Saxaabigii ku islaamay aayadda wuxuu yiri markaan maqlay kaada qalbi yadiir buu yiri, qalbigii inuu duuluu ku sigtay maana sida aayadaha kowniga ay u dareemahayeen maarata yani cibrada ku jirta waa ku islaami jireen. Allah keliya markaa inay caabudaan oo u go-aan oo dawaaqiidkan iyo boqoradan iyo ugaasyadan waxa weye xeerarka degan oo dhan inay ku kufriyaan, aalihadan iyo asnaamtan iyo sadaradan iyo kahnadan iyo saxaradan inay ku kufriyaan ayay ku bixin jirtay marka arrimaha la dareensiiyey. Wailal jibaali, buurahana may fiiriyaan baa layihi, kayfa nusibat, sida loo taagay oo loo qotomiyey, wax taagan looga dhigay oo maarata mudan arlada korkeeda taagan may fiiriyaan baa layihi buuraha. Buuruhuna waxa weye wax cibraha weye, dhulkii qayb ka mida weye Ilaahay subxana watacaala kor u taagay oo waxa weeye bini aadamkana wax tar bay uleedahay sida Ilahay inoo sheegay oo waxa weeye an tamiida bikum, arlada sida u gelgelaan, tawaasunka arlada bay ka qayb qaadanaysaa, arladan waxa weye sugnaanteedii bay ka qayb qaadanaysaa baa layidhi. Marka buuraha may fiiriyaan baa layidhi. Wa ilal ardi, arladan may fiiriyaan, kayfa sida sutixad loo fiiyey may fiiriyaan oo waxa weye arlada waxa weye Ilahay waa banaanka uga dhigay gogol oo firaash baa laga dhigay, wax u fidsan baa laga dhigay, kor soconayaan oo ku kor guurahayaan oo degahayaan oo waxa weye arlada haddana ku filan baa laga dhigay. Alam najcal arda kifaatan axyaaan wa amwaatan, kuwooda nool iyo kuwa dhintay baa ku filan tahay. Kayfa sutixad, sida loo fidiyey may fiiriyaan. Alam yarow ila alard, arladan may fiiriyaan ba Allah yiri, kam ambatna fiiha min kulli zawjin kariim, inta nooc maaragtay kariim ah oo aswaaj oo geeda ah aan kasoo saarnay may fiiriyaan. Ina fii dalika la aayatan, aayad baa kusugan balay arrintaas oo arladan waxa weye waa aayad istiqraarkeeda iyo waasacnaanteeda iyo sida loogu nool yahay, aayatan min aayaati illahi kowniya wey. Fadakir, waani baa layiri, xusuusi. Inamaa anta, in kale ma ahee, anta adigu waxaa tahay mudakir baa mid macnaha xusuusinayo dadka waaninayaa tahay oo waxyaabaha ay ka qaflada ka galeen xusuusinayaa tahay. Maa gaalada waxa ugu weyn oo waxa weye qaflada ka galeen marka hore waxa weye aayaadka Allah kowniga ahaa haafiliin bay ka yihin, waa isaga xisaabtamayaan sanada soo socota iyo bisha soo socota iyo waxa ay xisaabinayaanna waa qoraxdan socodkeeda iyo dayaxan sanadkiisi weye, mana fiirinayaan dayaxan iyo qoraxdan yaa wada horta aan ku xisaabtamayno ma garanayaan. Dhulkan waxa weye waa beeranaynaa, waxbaan kasoo saaraynaa bay ku hayaan oo hala dadaalo hala shaqeeyo, dhulka inuu utaagnaanayo ayay maarata u arkaan oo sidee diyaar yahay. Yaa marka dhulkaa idin diyaariyey oo dhulkaan idinka cararayna ku xisaabtamaysaan oo halkaa beerha laga tabco leeyihin oo kharash la geliyo leeyihin, dhulkan yaa idin fidiyey? Waxyaabahaas oo dhan waxa weye maxaase laidinkuu fidiyey oo noloshiina maxaa laidin dhaqaalaynaya, roobka laidin siinaya, indhaha iyo maqalka iyo aragga iyo laidin siinaya, nicamka tirada badan oo xiriirka maxaa laidin siinaya, ma is weydiinayaan gaalada. Ma qaafiliin bay marka waxay ka yihiin aayaadka Allah kooniga ah. Waxay kusii darsadeen haddana kuwan gaalada markii kitaab Ilaah yaallo inay haddana aayaadka Allah la akrinayay haddana iyagana qaafil ka noqdaan oo baran waayaan. Dadka saasa marka waa dadka Ilahay naarta ugu talagalay. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati dunya wadma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun, kuwa aayahayaga gaafiliinta oo moog, ulaaika ma'waahum naaru, hoygoodu naar weeyaa bimaa kaanuu yaksubuun, wixii ay kasbanayeen baana lagu cadaabaya. Adigu waxaa tahay baa layiri mudakir baa tahay, mid macnaha dadka digahaya oo waacid ah baa tahay oo xaqa u sheegaya. Lasta ma ahid calayhim korkooda bimusaydir, mid musaydirka oo saydareeyey oo ka qaalib ah oo jabbaar ku ah ma ahid. Wamaa anta calayhim bijabbaarin, adigu korkooda ma ahid jabbaar, mid khasbaa imaa waanadaa u yeedhisaa qof hore Ilahay u talagalay baa markaa ku hanuunaya. Ilaa man tawallaa wa kafar, kii jeensaday mooye, wa kafara oo kufriyey. Oo adigu waxaa tahay mudakir, mid dadka waaninayaa tahay. Ilaa man tawallaa, mid jeensaday mooye, wa kafara oo kufriyey oo waanidii ka cararay, taas waxa weye rabbigii u daa, rabbigii baa cadaabahaya. Wixii waanada dhegeysanaya marka waani wey. Ilaa man tawallaa wa kafar fayucadibuhu Allahu alcadaab alakbar, Allah baa isaga cadaabahaya. Fayucadibuhu, waxaa cadaabahaya kaafirkaas, Allahu, Allah baa cadaabaya, Cadaabku cadaabahayaana alcadaab alakbar wey, waa cadaabkii weynaaba Ilahay cadaabahayaa, cadaabkii aan lagaa guuraynin oo gaalada maaragtay bi'sa maswa dhaalimiin baa leeyahay. Meesha ay ku nagaanayaan gaalada ayaa xumaatay. Bi'sa maswa almutakabiriin, kuwii isweynaysiin jiray meesha ay ku nagaanayaan baa xumaatay buu Ilaahay. Ina ilaynaa xagga ilahi waxaa ahaaday iyaabahum, noqoshadooda ahaatay baa Ilaahay. Ina iyaabahum ilayna, noqoshada gaaladu ilaynaa xagga iyaga weeyo, annaga xagga inoo soo noqonaya mar walbaba. Adduunkan hadday Allah ka cararaan, meesha u cararayaan Allah xaggii wey, Allah unbay maarata u tegi doonaan. Adduunka hadday cimriga ku dhameeyaan carar Allah ayayse ka cararayaan, ka jeesanayaan oo la dagaalamayaan. Haddana dhimashaa ku socota, waqtigan wada loo xisaabinaya, saacad baa ku socota mid walba. Markuu dhintana Allah buu hor istaagahayaa, Ilaahay buu la kulmi doonaa. Halkaasi marka shallaynayaan oo Ilaahay naceli bay oran doonaan. Marka caqli xumada gaaladay ka mid tahay, macnaha mustaqbalka dambe kama fikiraan, sida xoolaha waxa weeye hortooda geedaha ku yaalla unba inay daaqaan bay ka fikiraan. Mustaqbal dambe iyo muraad dambe iyo wax in la fiirsado iyo ma yaqaanin, dagaal in laga fikiro ma yaqaanin. Xayawaannimo wey marka gaalada waxooda inay adduunyaha isaga noolaadaan bay doonayaan, hadday dhintaanna jawaab uma hayaan meesha u socdaan. Bal hala gaaray qaarkood yidhahdaan, bal hala gaaro. Ina ilaynaa iyaabahum uma kadibna waxaa la yidhi ina calaynaa korkayaga waxaa ahaaday xisaabahum, ina xisaabahum calayna, xisaabintooduna korkayga ahaatay waa la annagaa xisaabinayna, waa mid walba wuxuu shaqaystay baa laga abaalmarinaya. Suuraddanna waxa weeye suuratulfitri weye.